Allahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala halkan waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeena labaad, maadada xisaabta, fasalka sideedaadka. Chapterkeena labaad ama cutubkeena labaad wuxuu noo marayay tusaalaha saddexaad. Tusaalahan waxaa waaye labadan midkee weyn, oo ah shan lagu jibaaray labo iyo laba lagu jibaaray shan. Caadiyan markaan rabno marka inaan soo saarno labadan xabo, waxaa kow sameynayna horta inaan furfurno. Waxaan leenahay shan lagu jibaaray laba waxay la mid tahay shan lagu dhuftay shan. Lambarkan hore waxaan kaga soo hadalnay xiisadeenii hore. Ee lambarkan labada ah wuxuu u taagan tahay tirada shanta in laisku dhufanayo laba jeer. Marka labaa laisku dhuftay shan, 20 ayaa soo baxday. Laba ku jibaaray shanna, shantan waxay u taagan tahay laba in laisku dhufanayo shan jeer. Laba lagu dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo. Markaan intaan isku dhufanana waxaa soo baxay 32. Marka sidaa daraaddeed markaa fiirno, marka 25 iyo 32 waxaa weyn 32. Waxaa le marka sidaa daraaddeed shan lagu jibaaray laba ayaa ka weyn laba lagu dhuftay shan. Oo macnaha waxaa waa laba ku jibaaran shan. Macnaheed waxaa waaye labadan tiro tee weyna lagu dhahay, mogtahay waxaa weyn. Marka hadda waxaa leenahay laba lagu jibaaray shan. Sababta weyntaan waxaa waaye marka la furfuro waxay keenaysaa 32, tanna marka la furfuro waxay keenaysaa 25. Intaas waxaan filaya marka inay ku filan tahay. Exampleka afaraad wuxuu leeyahay waa u muuji jibaar ahaan tirooyinka soo socda. Tirooyinkan soo socda ayaa waxaa laga rabaa ama lanaga rabaa inaan u muujino as jibaar. Horta waa iska fududahay, waa iska fududahay. Markaa rabna inaan tiradooyinkan aan u muujino jibaar ahaan, ko waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo saaro xer si aan u ogaano sidaan u sameynayno. Tirooyinkana soo qaadano, ma garat? Tirooyinka marka soo qaadano, waxaa leenahay marka waxaan ku hormaraynaa qeybta su-aasha koowaad. Waxaa leenahay xalin, waxaa leenahay xalin su-aasha koowaad. Marka waxaa haysanaa a lagu dhuftay b lagu sii dhuftay a lagu dhuftay b lagu sii dhuftay a, waxay la mid taha leenahay. Marka horta a aan soo qabana. Marka waxaa leenahay a ayaan soo qabanayaa, hal dhinac isku mari, a lagu dhuftay a lagu dhuftay a, soo ma? Lagu dhuftay haddana meeqa a waa? Saddex a waa, kow, labo, saddex, majeedo b a soo hartay. B meeqa waay? Waa labo. B lagu dhuftay b waxay la mid tahay marka a ayaan leenahay. Marka a ayaan leenahay, inta jibaarkeeda hal waayo, inta jibaarkeeda hal waay, inta jibaarkeeda hal waayo. Waxaan soo barnay markaa intaan ayaa la isku dardaraya. Marka saddexdaa isku darsa, marka hal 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 ku daro, waa a lagu dhuftay a uu ku jibaaray saddex lagu dhuftay b. B na meeqa waa? Inta halaa saar, inta halaa saar, ayada waxay noqonaysaa b oo la square gariyey marka, ama b lagu jibaaray labo. Marka waxaa la soo baxay a uu ku jibaaray saddex lagu dhuftay b uu ku jibaaray saddex labo. Tan haddii dib loo furfuro intaana soo baxaysa. Marka sidaa daraaddeed halkan waxaa ka soo baxay marka a uu ku jibaaran saddex lagu dhuftay b uu ku jibaaran labo. Masla socono, b uu ku jibaaran labo. Taas waa ka baxan su-aasha koowaad ah. Su-aasha labaad haddaan u galno, waxaa waaye ko horta waxaa noo yaal meeshaa saddex b iyo saddex a. Marka waxaa leenahay marka waxay la mid tahay a lagu dhuftay a lagu sii dhuftay, maadaama xarafka a uu soo horay, lagu dhuftay a, ay b lagu dhuftay b lagu sii dhuftay b, waxay la mid tahay marka a soo qaado. Waxaa leenahay a uu ku jibaaran saddex, maadaama saddex a ay tahay, lagu dhuftay b uu ku jibaaran saddex. B na waxaa waaye saddex b waa. Marka inta hal waa, inta hal waa, inta hal waa. Hooseyaasha bdan iyo bdan iyo bdan mid kamid a lasoo qaadanaya, jibaaradooda laisku darsanaya. Marka taas waxaa kaga baxnay su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad halkan haddaan soo qaadano, halkan waxaa noo yaala saddex a ah iyo afar y ah. Marka eedan hal ka mid ah soo qaadanayna, waxaa leenahay marka waxay la mid tahay a ku jibaaran saddex lagu dhuftay y ku jibaaran afar, y ku jibaaran afar. Sababtu waxay tahay waayadan oo dhan hal xabaa laga soo qaadanayaa, eeyadaa dhan hal xabaa laga soo qaadanayaa. E oo dhan markaa hal ka soo qaadano kadib waxaan sameynaynaa eedan jibaarkeeda hal waayo, kan hal waayo, kan hal waayo, saddexdaas soo darsa. Marka waxay noqonaysaa a ku jibaaran saddex, kan wuxuu noqonayaa y ama ya ku jibaaran afar. Kan markaa fiirno marka wuxuu noqonayaa, kan wuxuu noqonayaa marka waa a minus a ama minus minus ama naaqus waxaa la yidhahdo, ama laga jaray a lagu dhuftay minus a lagu dhuftay. Intaan marka maxaa la sameynayaaba? Intan maxaa la sameynayaa waay? Intan waxaa la sameynayaa marka waxa waaye.
Minus A-yada dhan hal xab ka soo qaada. Marka su-aasha qeybta afraad waxay noqonaysaa waa minus a. Kadib waxaa sameynaynaa marka inta one y, inta one y, inta one y, inta one y, ayadan isku dardarsa. Marka waxaa soo baxayo afar. Iyadan waxay noqonaysaa afar ayaa halkaas nooga imaanaysa. Marka halkaas waxaa nooga soo baxaysa marka tiro afar ayaa nooga soo baxaysa. Marka examplekeena afraad halkaas ayaa isagana kaga gudubnay. Jawaabaha markaa waa kaasaa ujeeda, jawaabaha waa kuwaasa. Marka jawaabaha waa kuwaana, jawaabihii waa kuwaasa. Marka jawaabihii waa kuwaasaa, jawaabihii waa kuwaasaa. Marka jawaabihii waa kuwaasaa. Okay, examplekeena shanaad muxuu noqonayaa waay? Examplekeena shanaad muxuu noqonayaa? Tusaale waxaa lanahay marka u tibaax tirooyinkan soo socda taranta jibaarada isiro mutaxan. Qeybta marka exampleka intaan u gelin computerka damoyo. Marka insha Allahu tacaala exampleka shanaad basaab noo dhinaa, kulli waa wadaynaa. Marka qeybta marka waxaa sameynaya kow 72, 432, 1000 iyo 16,000. Markaan u qorayno marka isir tiro mutaxan ah, kow waxaa leenahay 72 xaggee laga keenay? 72 waxay ka imaaday laba tiro isku dhuftay mo, waa laba lagu dhuftay 36, laba lagu dhuftay 36. Labadan waa soo goraad. Waxaa leenahay 36 intee laga keenay? 36 waxaa laga keenay laba lagu dhuftay 18. Haddana waxaa leenahay laba lagu dhuftay laba soo guuri, 18. Haddana intee laga keenay marka? Marka waba damay mujeedaa computerka idila hadlaayay ayuu damay. Insha Allahu tacaala mar kalaan duubaynaa kan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.